Hargeysa oo dhammaantood ardaydii ka baratay dastuurka iyo shuruucda dalku ay soo gebagabeeyeen waxbarashadoodii.
Yaasmiin.
Oo aanu kala soo qayb galnay xafladda farxadda ah. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ardayda, macallimiintii iskuulladooda, waalidkood, culimmadii ka qayb qaadatay, waayeelkii dhiriyey iyo siyaasiyiintii qaranka ee arrintaa ku taageeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, dhammaanteen waxaynu u hambaryaynaa, u ducaynaynaa dhalinyarada. Dhalinyaradu inta badan fadhiga ma way ku daashaa, odayaashuna orodadka iyo socodkay ku daalaan. Markaa noo dulqaata. Maanta dadka halka fadhiya waayeel buu badan yahayo, fadhigaan ku raajinanaaye in yar noo dulqaata. Saddex qod
Mal wuxuu masaarif ka dhiganaya, noo dulqaata. Haye, dumarkii wuxuu ku bedelay ciyaalka inuu kaga oohiyo.
Baan ka hadlayaa. Qodob waa dhalinyarada maanta hor joogo, qodobna waa Somaliland muwaadiniinteeda iyo doorashada soo aynu ku dhex jirraba, midna waa caalamka waxa ka taagan. Mid walba in yaroo kooban baan ka odhanaya. Ta koowaad, dhalinyarada maanta joogtaay, anigu maanta idinka waan ka farxad badanahay. Maanta idinkoo waxbartay oo lan hambaryeynayo, shahaado qaadanaya oo da'yar, weeliyo gabdhaba, maanta anaa idinka farxad badan.
Eeg, xanuunka uu qabo mataqaanaa? Xanuunka la yidhaahdo qumane, carruurtii buu faanaya. Bal dhegaysta horta, ma fahamsanidin.
Waayo, waxaa ka socotaa maanta 37 iskuul oo dugsiga sare ah oo magaalada Hargeysa ah. Waa qodob. Anugu markaan intiinaa la ekayn, Hargeysa secondary kamuu dhisnayn. Balmaleeya magaalada.
Waktigiisii buu ka hadlaya, waktigii dee Ingiriiska waaye inoowa.
Hargeysa oo aan secondary lahayn, oo xaafadaha aad degan tihiin aanu lahayn, oo markaad ka baxday iskuulka dhexe ay kuugu dhoweyd inaad tagto Sheekh iyo Camuud. Weliba waa haddii tiro kooban kala bad ayaa baaskaranayo tegi kara. Badanka kale Camuud iyo Sheekh way dhow yihiine, qolada saddexaad ee nasiib u waaya labadaa waxay tegayeen Xamar, iskuulkii ohan jiray iskuulkii Ruushka Banaadir. Waxaa ku xigay qolada ku xigta, ninka labadaa nasiibkuu seejiyaa wuxuu tegayey instituutka Burco. Ka intaaba waayaana waxa uu tegi jiray iskuulka la odhan jiray typinga CTC.
Waa kii ay qaateen farsamada gacantii dee la qaatay Jigjigeer kii laga dhistay wey. Aye, tug Ilaahay ka go'ay munaafiqa.
Karaariyaasha ee magaalada Hargeysa iyo instituutka Hargeysa ku afaraha ardaydeeda ka baxday.
Iskuul loo xaday.
Oo labada iskuul ee imika la yidhahda Axmed Gurey iyo iskuulka Biyo Dhacay iyo Riis Iskuul, saddexdaa iskuul ba Hargeysa lahayd.
Eeg, beentii wuxuu wareegaba waa ka soo celiyay Hargeysa inuu lahaa. Bal ilmaad herayaal waaga waxayna haysta. Soo dhawaada wadsaa, Jimca mubaarak baan leeyahay. Waxaan ma dhegaysan karre, war waxaan xanuunsanaya meesha ogaan bay igu dhiibeen. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, inoo dareeriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkaa Korandhakle ee aad aragtaan ciyaalka ka dhex ooyaya. Horta wuxuu u socdaa wiigan haddaanu dee isbedelin oo kii la soo hadlin xabashiga ahaa aanu odhan waariga joog, waariga joog, wadda kuma haye, inuu isla soo sawiro. Dabadeeta uma daashay oo muraara dilaaca inuu sawir kula soo noqdo u yidhaahdo ictiraaf baan sidaa, oo dabeeta la qoslo.
Ta u wadaa ee u hadhay midda kale olole uu gelayaa ma jirto. Nimankii 20kii nin uu magacaabay, toddoba shani Sacad Muuse tahay, wuu iska tageen. Waayo waxay idhaha anagu waxan de wax yaro misqaala daratiya buu dhiibay aan olole gelayn de. Mujrim iyo ninkii Saarshin Duufle iyo kii kale ku-xigeenkiisa ahaa iyo wixii oo dhan wuxuu yidhi Soomaale iyo ordoo jeebabkiina lacag baa haysaane ka ololeeya, anigu wax lagu ololeeyo ma hayo, ma hayo buuri. Waayo waxaniba aniga dhunuun ii noqon maaya, dhunuun ii noqon maaya. Waddankii oo dhanna orash buu noqday buu niyo anigu islu goyn maaye, islu gooyo yacyaaca idinku oo lacagtiina ku yacyaaca. Adiga arkayey ninkii mujrimkayn waxa ku dhacay oo hadalba garan waaye. Mujrimo inaad hadashaba maahayna waxa laguu qaatay adagoo idhaahdo maxaan ku idhaahdaaye adoo intaadii ku jooga. Waayo haddaad saada hadal daad baad gelaysaa, waayo wasiiro markaasay u toosinaya. Bal waxaa la doonaya in laysoo dhex maro ayaga, waxay doonayaan in laysoo dhex maro. Waa ninka aan garanayn waxa laale wuxuu ku hadlayo ee uu maxaa ahaa, muxuu ahaa kii ciidagale u dhegta wax ugu saarayey ka naxay, kiibaa ka naxay, ya kiibaa ka naxay. Waayahay oo waad arkaysa sida looga naxay dee dhegta wuu saarayey. Maxaanku Soomaaliya eeg dadkani inay tooseen maba oga nimankani. Weli waxay kaga 91kii bay kaga dhegantay in dadkani aalada soo galeen oo wixii khaldanaay oo dhan la sheegay maba oga. Oo habar jecladii cawaanta ahayd ee qaawanayd, yaa habar jecladii cawaanta ahayd ee qaaqaawanayd inay saaxiga keeneen adiga arka ina war xagaynu ku soconnaa. Waa maxay xaabadani? Waana qofka la shidaya waayo maxabuusha waa ciyaal xabuusha geliye soo ku hor istaagay. Soo kan dilaalkiina mid yaray walaaliyihiin usoo fulo ku bari kacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la soo taraya. Waxaa loo socday dilaalkuu socdayna waa Elaf wey. Wallaahi baanu wax kale ahayn iyo bilaahi iyo tallaah gurigiisii baanu tegi karinoo nabadgelye iyo colaad buu ka hadlaya. Nabadgeliyo iyo colaad ayuu ka hadlayaa, aanu midna garanayno gurigiisa aanu tegi karin. Yaa isdhiibay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Asli Maydi kiira Asli Maydi muxuu yidhi? Baahi baa keentay. Waa boqolka ma baahi baa keentay, ya baahi baa keentay buu yidhi. Waa yahay kaa yara shan shan mir adigu bal waxoogaa baan idin siinayaa ee ka gaadhgaadhsiiya, ka gaadhgaadhsiiya. Intaasaan inaan noolahay un baan idiin sheegaya, inaanan weli dayn un baan idiin sheegaya. Howlaan leeyahay soo gaagaabiya shan shan mir.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u salaamayaa.
Aad baan abti kuu salaamaynaa.
Ummadda shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira iyagana si gaara waan salaamayaa, idaacadda ku xidhan iyo dhammaanba kuwa dalkii jooga iyo dibaddaba.
Maasha Allah, abti aad baan kuu salaamaynaa.
Haddaa soo galay waxa weeye sidii caadada ahayd dee qolyihii umaynu ka sheekeynaynaa meeshii boorka lahayd iyo ayaacayay soo maa.
Ninkii oo ciyaal iskuulkii ka dhex ooyayo dumarkii ku bedelay, dumarkuu kaga ooyin jiray markii hore korankii dee.
Ha, ciyaalkii uu kaga
Iminkana ciyaalkii mise way ooyin waayeen dee, laalad bay ku jiraan maaha islaame.
Ha.
War wax ayaa naga hor dhaqaajiya yidhahdeen, wax ayaa naga hor dhaqaajiya.
Ha, way ku shibrawaaqleeyeen, ha, way ku qaylinayeen mo.
Ahaa.
Way yaryaraayeen.
Markaasu yaa noo dulqaata yaa odayaashu yaa.
Ha, maya, waxa weeye ninkani u fiirsa dhaqankooda qolyahan iminka meesha haysta maca kuwan ordaya tartamaya. Dhalinyarta qalinjabise ee iskuulaadka ka baxda halkii ay uga sheekayn lahaayeen khudbado mustaqbalkooda quseeyo oo ka warramaya in shaqo loo hayo iyo shaqo abuur loo samaynayo ila jaamacaday ka baxeen.
Hahey.
Waxaa looga sheekeeyaa
Aabbahaa wuu dhaawacma.
Maalintay tallaabeen iyo gorayo cawl meel la yidhaahdo.
Haa. Bal waxa iigu sheekaynaye.
Nin baa diyaarad usoo halgamay oo halkan diyaarad dubay.
Haye.
Good morning, how you doing? Number four.
They told me to come at 5, so yeah. So let me know. I'll be right here. Okay. We'll go from there. Okay. All right. Number 4. Okay. After raalli ahaada
Wado, wado, wado abti, wado, waa lagu wada jiraayo, wad.
Ha, xabad baa socod ka socota qurbahe.
Haay, waa lagu wada jiraayo, wad abti.
Marka Marka abti, yacnaha ciyaalka mustaqbalkooda halkay nimankani ka warrami lahaayeen waxaasay ugu sheekeeyaan.
Low dabi.
Maalin keliya waan waayey nin keliya oo ciyaalkaa leh, war shaqa abuur baanu wadnaa, war mustaqbal wanaagsan baa idiin soo ifaya. Yacnaha niyad jabka 8 sannadood, 12 sannadood oo waxbarashaa oo lagu soo gebagabaynayo, tan kaadideedaa nuu soo cabnay. Ya waa wax ma garanaysaa aada looga xumaado. Xabad xabadda ay shaqada siiyaanna waa xabad xabad garasho ku tagta. Marka waxa weeyaan waa ayaadnaro. Waan arkay waxa inu ka dhex qubadaynaya ciyaar ka dhex qaylinayay. Marka insha Allah waa laga bixi doonaa, laga bixi doonaa. Kuwa imika yacnaha loo qudbadaynaya ee fadhiya ayaa la rabaa inay wax ka bedelaan meesha, oo iyagu hadhow ay magaranaysaa ay da ku cibro qaataan. Okay, taasi waa taa. Waxaan rabay inaan xaggan qolyahan SSC iyo aan magaranaysaa aan iyagana qodob ka idhaahdo. Waxaan arkayey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdisalaan iyo dhowr adugu niman odayaalo waaweynoo meeshii garaacad ahayd huuri lagu guray oo baddii ma garanaysaa aad moodo inaanay weligood badba aragba. Markaa halkaa waxaan odhan lahaa SSC waxa weeye waynu ognahayo xagga waqooyiga ayay furin nagaga furan tahay. Nimankan majeerteenka ah ee aanu tolka nahayna waa niman ismaarahoo dadka way ka horreeyaan 50 sano ilaa 100 sano ay ka horreeyaan dadka. Waxay iska ilaaliyaan inay meel furina tagaan, meel xada inay ka ag wareegaan way neceb yihiin. Waa u fiirsada, xaggaa leelkasaa ka fadhiya, xaggana dhulbahantaa ka fadhiya, halkan Gaalkacyaa waxoogaa yara ka joogaayo tiina waxay yidhaahdeen Khaatumaha lagu daro. Waa si furin kale halkaa ay ugaga furato Dhulbahante. Marka haddaanu qolyo meel isku haysanaa aanu leenahay aanu kala qaybine, meel kaloo la kala qaybinayo berito oo iminkana kala qaybsanba de waa la iskaxan gelinaya, gool la iskaxan geliyaba xaggaana. Marka waxaan leeyahay kadib toonaada wax lagu soo darayo iyo meel wax lagaga soo biirinayo waxaas ma jiraan, waa laydinka horreeya, waxba ma kala ogid, waa iska cimaamada waaweyntii. Marka halkaa kadib toonaada baan leeyahay, meeshaas waa red zone weeye. Ma doonayna carruurtayadu inay maaragtay red zone u taagnaato 90-kaba. Marka halkaa la iska ilaaliyo. Sidiina kale haddaa wax u wada walwalaaqanaysaan u walwalaaqan, laakiin waxa weeyaan arrinkaa miishin bu aniga ila muuqdaa laydinku miishimaya neo nimankiinan maaragtay garaaca lagu soo xiro gelinayo. Marka iyaga intaasaan leeyahay. Ninka fahansan ee filinka fahansani waa Garaadjaaca Garaad Ismaaciil weeye. Mideeye ninkaasaa lagu daba faylayaa. Wixii intaa ka baxsan falaysa midna inaga mid maaha. Jamaahiirtii yaryareed ee meesha ku baabaaday kuwa imika waxa weeye bacadka u taagan ma qabato waxaas, wax qabta maaha. Marka iminkaba waan idiin sheegay anigu, berri baydu arki doontaan iyadoo laidin leeyahay Khaatumo iyo Mudug, Galmudug baa isku leynaya Gaalkacyo haddaa nala soo doonataan waxaa. Markaa ma rabno niyo taagna ma hayno, tan kalaa naga badan, tan kalaa maaragtay xaankaa dab naga suran yihi, xagga kalaa dab naga suran yihi. Markaa nin keliya nimankaana waa ka waayay filinka fahansan oo ku baraarugaa Garaadjaha Garaad Ismaaciil ahayn. Isna caradii weydinkii arkayay wuxuu yidhi xabad baa madaxa laga dhufanayaa buu yidhi ninkii wax kale la yimaada, waayo wuu dareysan yahay, waxaanu fahansan yahay, waa nin dhalinyaro ah.
Marka waxaan leeyahay niyo arrinkaa maaragta waa very danger weeye, waa mission khatara weeye. Waxana waa laydinka horreeyaa nimayo Dhulbahanta, waa iska yaacaysaane. Waxaa laga fikirayaa next 100 years bay nimankani ka fikirayaan. Markaa dhaka kale keen baan leeyahay, Gaajaamac, dhaka kale arrinkaa isagaa taa qodobkaas uu hoos maray. Ku soo noqo gurigaagii, ku soo noqo. Dowlad baa meesha ka jirta, inan baad maaragtay madaxweyne ka dhigateen, inamaa waxa weeye hogaamiyeyaal ka dhigteen, maayiraa samayseen. Markaa in la isdhex yaaco waa laga fiicay. Qodobkaa isaga maaragtay aftiintaasaa kusoo koobayaa. Waxaan rabeeyo inaan maaragtay filinka ah aniga dee kolley waxa weeye saas iila muuqday, waana say tahay weeyaan. Haddaad run doonaysaan, 100 oday oo horaa nooga warramay oo yidhi meeshan cid cid isu naxdaa ma jirtee, nin walba dadtaada raaco. Markaa si kale waxa loo wada yeeshaan odhan lahaa, laakiin arrinkaa isagaa waa anigu waa ka soo horjeedaa, gaashaankaana ku faraya. Gaalkacyo agtayda lama soo marin karo iyo garaaca doona. Abti, way idinkaade insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaka aniga.
Waaye.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Waa hagaag, waaye. Marka waxaan leeyahay saaka ninkii Korandhakle, Korandhakle ninba meesha bugtaa isagay belbeshaabuur. Ninkii Korandhakle wuxuu sameeyey carruurtii yaryarayd buu ka dhammaan laayay, waa kuwa risaasta la dhacayey, uu ku dhugmada baranayay. Hadda marka siidhiga la yaacayay kuwii buu doonaya inuu sheekeeyo, maystubur buu moodaya dhulkan inay aalada yihiin, in waxaan la garanayo. Midda kale, ninkii Ciro wuxuu la shiray oo si gobonnimo ah oo dadnimo leh ula shira yaa Burco iyo kuwii daciifka ahaa dee aan dad oqoon, deris oqoon, bini'aadmi oqoon ayuu la shiray. Si wanaagsan bay u hadleen. Aniguse nimankaa iskuulkoodii la qaatay ee xoolahoodii noolaa la qaatay, anigu nin rajo ka sugaya aayo, nin ka sugayo, waayo danaan leeyahay haddaan u ordayo maalin walba aaladanaan go' dhigan lahaa oo marba waxbaan idinku soo marmarsoon lahaa haddaan dana aan leeyahay anigu doonayo. Balse waxa aad u doodayso ee dantooda iyo deriskooda aad kala hadlayso ee dheguu furaysan yihiin, ka warrama islaamo, bal islaamo ka warrama. Bal haddii sida dilaalka aanu dabka la qaadna ka warran, qori daba annaguna aanu la cararo aynad halkan ku dhajiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega islaamo. Yaa waa yahay dee waad aragteen nimankii Eeraan na uuray kaga dhigeen Yuhuuddii, uuro, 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 uuray kaga dhigeen, uuray kaga dhigeen uuro. Abtidayna waa tani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي، ما في عنها.
Abti, waa fiican, ay waran.
ما في عنها. جمعة مبارك. Ilaahay faraj khayr qabaa ha usoo dedejiyo Soomaali. Kuwan iminka madaxda sheeganaya, Ilaahay kuwa ka khayr badan oo ka dadnimo iyo diin badan Ilaahay ugu bedelo. Intaasna waa intaasi oo anigu qodobada kalaan in yar ku darsanaya abti. Midda kalena, Soomaalidu abti ma aha dad mabda'lena ma aha, dad meel taaganna ma aha. Waa dad yaro xiiso yar iyo qiiro jabaan yar bay isla dhinac yaacaan. Dad indheergarada uma badna oo yani de waxa yani wax dheer oo fog ka hadli karaya mise kasii fekeraya uma badnin haddaan Soomaali nahay. Xiiso yar iyo qiiro yar oo la yaacyaaco iyo xiiso yar ba maxaa la yidhahdaa, intaasay Soomaalidu taqaanaa. Mabda'na male, meel ma taagna, wadaniyad male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta faraj khayr qaba. Waa jimce, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Kuwana kuwa ka khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo daljacayl le Ilaahay inoogu bedelo.
Aamiin.
Halka baan ka tegey.
Waxaan ku soo in yarba ku darsanayaa, maadaama waktigaa kugu yaryahay saa u malaynayo.
Haa, wada abti.
Waxaan ku darsanayaa reer SSC baan ku darsanayaa. Reer SSC waa lagu dulmeereysanayaa sidii diyaaraddii Xabashida. Mid Soomaali sheeganaya iyo shisheeyaba. Waa colkii cadcadaa iyo kuwo kaloo midmadoowa isku caynad yihiin, sooma maqlin ninkii gabiye Timacadde? Iminka amxaaradii baaba soo lebisatay, inaad aragtay in kalaasi uma garanaye. Amxaar baabale meesha maad aragtay, abti?
May.
Hadda ka hor soo meesha Tigray laguma wareejin?
Ahey.
Itoobiya isma bedesho.
Waaye.
Mala socotaa?
Haye.
Soomaalidan handikaabyada ah ee sida dabaysha marba dhinac ka yimaada, ummadaha Ilaahay maaha. Waa dad meel taagan, mabda' leh, yacni aan ahayn dad ku shaqeeya caadifad yar iyo malayacan yar.
Waa gartay.
Amxaarada iyo Yuhuudda ballanna ma leh, axdi male. Amxaarku sooma maqalin?
Ahey.
Iminkan mid baa hadlaya, Amxaar, wuxuu ku leeyahay meesha yara Sool iyo Sanaag la dhaho, kuwan iminka goostay Xasan Shiikhu wadwato, kuwa shuftada lagu soo ururinayo. Ma la socotaa? Sheekadaasaa la socotaa. Sheekadoodii berigiina isma bedelin, tii berigii Tigrayga loogu wareejiyey meesha ee Cabdullaahi Yuusuf lagula heshiiyey. Haddaad og tahay, haddii kalena abtiyo, ninka Deni la dhaho iyo ninka Muuse la dhaho, Imaaraad iyo Etoobiyan baa xukuma.
Nacam, oo la isku
Inkastoo ay xukumaan dee Soomaaliya oo dhan, laakiin labadan si gaaray u xukumaan.
Waa run, gacantay ku haystaan.
Haa.
Waa babi babi. Babi weeyaan kuwani, waa eydoodii yaryarayd.
Haa, waa kilaabtii yaryarayd ay soo rabaysteen. Deni iyo Muusena telefoonka lagu wada hadlaa, waa saaxiibo, waa la wada hadlaa. Anaa ku iri, ama la rumaysta miyaa la rumaysan?
Waa gartay.
Markii abtiyow afkeeda kala haysan weyda, sooma maqlin?
Ahey.
Wixii shaaraca yaalaan u ka hadlaya, qasnada kama jabsan hadda, qasnadii way xidhan yihiin weli.
Waa gartay.
Laakiin waxa cid walba og tahay ee shaaraca yaal baan ka hadlaya.
Waaye.
Shaaricu waxa weeyaan social mediaha waxa yaala, cid kasta iska og tahay.
Sax.
Garaadadaa og, cid kastaa og, mas-uuliyiintoo dhan baa og, Soomaali badan baa og. 25-kii maalintii Agost Dubay buu ka soo hadlayay oo lahaa ka hadha guumays, kaga hadha, Imaaraadkaana soo farayey.
Waaye.
Marka Deni Puntland maaha, Deni waa shaqsi iyo kooxdiisu. Berri bayna tegayaan iyo dadkaa laysnacsiin. Reer Puntland oo yaan dadka laysnacsiinin. Kooxda iliidka ah ee Deni hogaaminaya dhaqanka xun ummadda Ilaaha ayay isku direen. Puntland sidaan u ogolayn inay xariiqi gaadho, dhib gaadho, aanan u ogolayn dulmiga ha laga daayo reer SSC. Mid badan oo badan bay tirsanayaan, because waxay tirsanayaan in Cabdulaahi Yuusuf uu gacanta u geliyey Tigray iyo wixii la socday, isagoo dantiisa eeganaya siduu u tago Villa Soomaaliya. Intaasoo dhan dhibaatadii soo gaadhay ee afka loo duubanayey, wixii la doonay dadka shacabka lagu sameynayey, sheekadaasaa ka dambeysay oo sabab u ahayd. Sida diyaaradda Xabashida lagu dulmeeraysanaya iminka maxaarkii baaba noo soo libistay.
Waa garta.
Waa ta labaad, abtiyow, anigu ma fahmayo dadka reer SSC ee Xasan Sheikh ka doonaya rajo ka qaba. Anigu ma garanayo. Waxay ku leeyihiin waxaana la yidhi gobol, laba gobol ma tiidin, oo haddaydan ahayna oo way Galmudug u tahay maamul goboleed iyo laba gobol yaba maaha.
Sax.
Su-aasha dadkan abta xaggay u dhoofsan yihiin? Maxaa waxan maa maxay? Midda kale, muxuu idinku soo kordhinaya Xasan Sheekh?
Waxba.
Laba gobol haddaynan waay u tahay Galmudug gobol iyo in yar u tahay oo idinka laydinku leeyahay laba gobol ma tiidin, waay? Dadkan horta maxaa masaakiin ka dhigay? Haddaan iyagu isagoo hadduu xishoonay ninkii dhammaaya loo dhaariyey waddankeeda madaxweynu ka yahay, hadduu xishoonay way iyagu xishoonayaan, way iyaga ayaa mas-uuliyadda saaray. Ninkii dhammaaya kitaabka gacanta u saaray inuu dalkan iyo dadkan ilaaliyo oo midnimadooda ilaaliyo baa ku mashquulsan siduu lacag u urursado iyo siduu lukaale u dhaho iyo siduu kursiga soo socda uga sii fekerayo, oo hadda loo shirayo uu leeyahay kursiga soo socda uu kasii fekeraya, uu yani waddadii sii xaadhanaya si usoo noqdo mar labaad isagoo noocaana. Anigu waxay uga xishoonayaan ma fahmayo, maxay uga xishoonayaan? Waanu ma fahmin abti dadka waxa ka khaldan. War asxaankay ka sugayaan waa maxay? Maalintii la duqaynayey uu diiday xitaa ina dadkii shisheeyaha UNT iyo dadkii shisheeyaha oy uu yiri 30 qof baa meesha ku dhintay oo wuxuu sameynayay la ogaa. Horta dadkan uma quustaan miya? Xasan Sheikh adeerayaalow, ilaahu bay tuulo ahaato, tuulo iska daba dhulkan ballaadhan ee saddexda gobol ka koobane, tuulo hadday tahay isagaa jibiyey dastuurka, isagaana baneeyey, khasab buuna ku yahay. Anigu garaadada waxaan ka codsanayaa iyo dadka maamulka reer SC, waxaan ka codsanayaa nimanka jooga ee reer SC ka jooga ee Xamar jooga waa inay ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan. Haddii kalena waa inay deegaankan iman oo la yidhahdo nima matelaan. Anu taasaan ka codsanaya. Meeshan waa laysku badheeraya, cidna asxaan lama dhalan, cidna xishoodku lama dhalan. Dadka Xasan Sheekh khayr ka sugaya oo wax xeerinaya anigu waan ka yaabana. Waxay ku leeyihiin garaadadii dhammaabaaba leh, waxaa la yiri maamul dhan ma tihidin. Ilaahumay tuulo ahaato, Laascaanood keliya may ahaato, isagaa ku khasban because isagaa jebiyey. Yaa iyaga dastuur ilaaliya yiri, kii loo dhaartayba ma ilaalinaye.
Nacam.
Markaas anu dadka ma garanayo jilaaca iyo waxay xeerinayaan iyo waxay ku xishoonayaan. Laakiin SC sida diyaaradii xabashida saa ugu dulmeeraysanaysaa, laakiin wixii dhagar la doonaya iyaga Ilaahay ha ku cesho. Guud ahaana Soomaali Ilaahay ha badbaadiya. Afkii maadaamay waktiga kugu yara yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Afti waa mahadsan tahay. Jimco mubaarak. Ilaahay farij khayr qaba Soomaali guud ahaana usoo dedejiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Reer SC na waxaa dhibaatadan la doonaya ee hareeraha ka xiga Soomaalida sheeganaya iyo Amxaar ku cad iyo ku madooba, Ilaahay dhagartooda iyo shartooda ha ku celiyo.
Amiin.
Soomaali oo dhan Ilaahay u gargaara. Afti mahadsanid, alla macag.
Aamiin, aamiin. Waa qodob waayahay. Bal waxaan inoo saarayaa in yar ceelkii Burco. Yaa ceelkii Burco ayaan inoo saarayaayo meel waliba orange bay noqotay, orange. Laakiinse waxaan la talinayaa ninkan la yidhaahdo Ciro. Ciro waad aragtaayo dee wuu qaanweye korandhaqle iyo maamulkiisi. Waddankanna wuu baabaa, ummaddanna waa lays yeesha, waa lays yeesha. Wax waliba qof bay u xidhan yihiin. Waxaa jiray amase jiri jiray qof waliba inuu baayac mushtarka wuxuu doonaya keenayay. Qof baa iminka loo xidha. Haddaan israado wax keen, aan israa wax keen, waa layga xanibaya, wax loo ma soo degi karto. Qof u dhashayna waana qof baa loo xidha, bariiskii qof buu xidhay oo wuxuu doono odhanaya, oo mid dhacay keenaya, oo mid qurmay keenaya, oo bombay ka keenaya, oo Bakistaan ka soo qaadaya. In ganacsigu uu noqdo free, ummaddaa loo furo si ummaddaa dan yartahay u qabowdo, waxaan sicir barar uga dhaco, oo gaasta nin waliba keeno, oo biyayaa shuban ay noqoto weeye. Saasaa lagu badbaadaya. Laakiinse haddii aad Dahabshiil, Oomaar, qurun iyaga Usicid, qurun iyo Qashaabir meesha haystaan, waa eedayay, waa eedayay kale wey. Ummadda ha loo naxo oo cadowga ah laga qabto. Nimankani wax allaale waxay u tudheen iyo waxay ka tageen toona ma jiro. Maxamed Xasan Dalabaad ogad hantidiisa ku dhammaatay.
Ya Hargeysa ayuu ka qaaday dhulkiisiyo geelku, mise caanaha geela ee la keena Hargeysa, Biixi, caana Biixi baa ku qoran. Dhakhtarka halkaa ku dhashay Dhakhtar Hodan waa inantiisuba ku qortay. Walaahi baan kugu dhaariyeega. Midda kale, ilmaad hereyaal wuxuu u tegey malaa Siilaanyo dee aan nafti ka bixin oo indhii qallalee, qori yaroo intaa leeg buu noqdo ayuu u tegay, dul isul taago, iska dhigaya mid ka naxaya. Waa la yaaba, waa la yaaba. Korandhaqle halkaasuu maraya. Waa la yaabay Korandhaqle.
Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo, ganacsatada gabatan ma yihi, Ilaahay maa ka baqaayo, biniaadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna ina dukaankiisa soo xidho kaygu xidhaye.
Muusow, waa kuu bareeraynaa. Haddaanu aamusnayn oo isnagaynay, may ahayn inaanaan ku ogeyn. Maantoo kale aanu kula sugaynay, maantoo kale ayaanu kula sugaynay. Si wanaagsan baan kuugu digaynaa haddii Alla idmo.
Kuu buddigeena.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha siyaasadeedka ka, mas-uuliyiinta kale, culimada, madaxda dhaqanka, haldoorka, siyaasiyiinta gobolka Togdheer ee maanta halkan munaasabadan qaaliga ah taariikhiga isugu yimi, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waa musharaxa madaxweynaha doorashada insha Allah dhici doonto 13-ka Novembar. Waxaanay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah, waxaanahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedel doonka Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka hore labada guddoomiye, guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye Xirsi, oo garbahayga taagan oo ku midaysan inay dhisaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haldoorka halka fadhiya ee fursadda inaan hor imaado ay siiyey maanta. Qodobka koowaad, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qaaliga, waxaan codsanayaa beelweynta halkan joogta, ka codsanaya in ay codka musharaxnimada madaxweynaha ay u taageerto.
Waxaa la yidhi odhaha Ilaahayna la kala beri og, odhahna la kala odhan og. Ilaahay la kala beri og. Bal ninkaas sida qabow ee munaasabadda leh ee nasabnimada leh u hadlaya ka warrama. Kolandhaqlena inta isu soo qalqalloociso ya oo afka taagto ayaa halkaasoo diyaarad bay wadayno yeelantiinlama.
Insha Allah waxaan is leeyahay galabta halkan ugu yaraan saddex guulood baynu kala tegay. Guusha koowaad, safarkayga waxay reer Awdal bixiya walaale. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Togdheer iyo Burco walaale.
Balade musharaxnimadiisa kama hadlin, wuxuu ku bilaabay ummaddaa la kala qaybiyey inuu walaaleeyo. Baladeeg, horena wuu isugu dayey. Waxaa lagu eryanayaa waa ummaddana la kala ilaalinayo ee aniga waxaana lagu eryanayaa ummaddii wax lalahayd baa la kala kaxaysanayaa oo afar munaafaqo Habar Jeclaa Kii Cali Hamba carar baaba laygu yidhi ee hooyadii riyaa raaci jirtay.
Guusha labaadna waa dee beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanaya, dalkuna u badbaadaya. Kuwankani waxaan leeyahay wuxuu ibafur noqonaya oo uu bedelaya oo Somaliland tusaya waddada guusha doorashada soo socota.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaadno codsiga Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha.
Ninkaas, ninkaa la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa nin wanaagsane, ilmaadeeraya. Booran buu ka dhashay, Booran, Booran ayuu ka dhashay. Waa nin wanaagsan oo xiniya leh, laakiinse ayuu ka dhashay Booran, reer layaa Booran buu ka dhashay. Oo dee ya oo Cali Hamba ilmaadeer yihiin. Cali Hambo hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina bahawal dhoobiga waa iyo ilmaadeer yihiin iyo
Oo maanta halkan ka codsaday madashan in la dhiso oo madaxtinimada lagu dhiso. Rajo weyn waxaan ka qabaa inay inta halkan fadhida la qaadan doonto, waana laga arki doonaa, waana igu yimaadeen, waxaana lagu yaqaanaa gobonimo iyo xaqsoor. Waxaan leeyahay codsiga mid lamida ayaan u jeedinayaa, waan leeyahay.
Awalan waxaad na weydiisay, mudane madaxweynaha ku leenahay annagu waxaad naga codsatay, waxaadna tidhi waa taageera, codkaysiiye. Xasuusanahay, codka waanu ku siinayna, waa ku taageerayna, waa ku dhisayna, waa iskaa garab taagayna.
Musharaxu wuxuu ina weydiiyey codka inaynu siino oo taageero, gaar ahaan iyo haddii Ilaahay ka dhigayo golahanba waynu is aragnay. Musharax, waanu ku siinay codkii, waanu kaa guddoonnay.
Waxaan ku soo uruurinayaa, madaxweyne, codsigii aadna weydiisatay ee aad halkan ka tiri codkana siiya oo maantay dhisa labadii guddoomiye na ay hareeraha kaa fadhiyaan, horta waanu aqoolo, waanu ku siinay codkana, waa lagu dhisayaa. Habar Jeclaa ballanfurka iyo beenta ma taqaano, waad og tahay. Maanta si rasmiya lagugu ballanqaaday, waad ka warwarlaanaysaa insha Allahu tacaala. Muusow, waa kuu bareeraynaa. Haddaanu aamusnayn oo isnagaynay may ahayn inaanaan ku ogeyn, maantoo kale aanu kula sugaynay, maantoo kale ayaanu kula sugaynay. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa haddii Alla idmo. Ceebina nagama tegin haddii aan nahay madax iyo mijo, wax ceeb oo naga tegay ma jirto. Si wanaagsan baanu kuugu digaynaa ee u diyaargarow. Waa tol baynu nahay oo maanta markaynu beela isu kala qaadqaadno Somaliland waynu sognahay. Beesha uu sharaxu ka soo jeeda madaxweynuhu 30 sano iyo dheeraad bay kursiga ka maqnay, waana walaalaheen, ma kala maaranno. Carruuraheennu iyo cuqdad isu qaadine, taana si mug iyo miisaanna waan kugu dhisanaa. Qodobka labaad eenu kugu dhisayna saddexaad wuxuu yahay madaxweynihii aynu doorannay ee sida wacan u doorannay abaal la'aan buu inagu abaalguday, innaga wuu inaga abaalka dhacay, dee nacasyana ma nihin. Waxaa kaloo taalo afraysaa dalku maanta halku mariyo badbaado u baahan yahay.
Ninkii dayacay ma badbaadin karo.
Hadalku wuu kooban yahay. Musharaxu maanta codkiisii buu dhiibtay, kii laga sugayay buu dhiibtay, kaanu inta badan tirinayay buu dhiibtay.
Boran. Boran. Rental, rental, rental.
Waxaanu leenahay codkayaga iyo cudurkayaga iyo cuudkayaga inta waa isku qaadanaynaa ay ku bishaaraysid. Waxaan u filayaa hadalka ugu muhiimsan ee loo yimi inuu kaa yahay. Jawaabtiisii waa anigaa bixiyey. Waanu ku dhisaynaa, waana ku garab taagnaanaynaa.
Waxa yaalla ama uuna ka codsaday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu codka siino ayuuna ku codsaday. Codka waanu ku siinaynaa madaxweyne, waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab taaganahay, waanu ku gelgelaynaa. Intaa ka bacdi waxaa la odhan jiray waa imaan Cabdiraxmaan waa dadka waxba weydiisan. Maantaba hala arko, maantaba hala arko isagoo habar jecloodan isku keenay oo weydiistay ninkii qoladii dadkii intaas ku xoqan jiray. Maantaba ha arkeen.
Anu badin maayo. Musharaxa madaxweyne codsiguu inoo soo jeediyey, haddaynu nahay beelweynta Habar Jeclo, mudane musharax madaxweyne, codsigaaga si niyad furan, qalbi furan aanu kuu hagar baxayno ayaanu ku leenahay. Waa guddoon, waanu guddoonnay, waanu ku dhisaynaa, xoog iyo xoolaba waa ku gelinaynaa. Waad naga arki doontaa idanka Ilaahay. Raggii 17kii kaa hiliyey baanu nahay, laakiin maanta intii aanu maalintii kuu geysanay moogihii maanta aanu dhayaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu waxaan diyaar u ahay, anigu ma labalabeeyo, ganacsatada gabata ma yihi, Ilaahay umaa ka baqaayo, biniaadan kama boqo. Waxaan diyaar u ahay aniguna inaan dukaankiisa soo xidho kaygu xidhay, inaan Muuse dukaankiisa xidho ayaan aniguna diyaar u ahay. War aykaan bay igu raacday ganacsatay, war abar sale aykaan bay igu raacday, dukaankiisa ma xidhnaa.
Waxaynu kalsooni ku qaadanay labada Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaashi Cali.
Suga inaad sheekan wadanaayo.
Iyagoo dee Habar Jeclo u soo jeediyey oo go'aanka inoo qaaday inaynu koodan raacno ayaa inoo yaalla meesha. Waxaanu leenahay waanu ku raacsannahay madaxweynaha, waanu taageeraynaa.
Musharax Abti, ku abshir, ragga
Wallaahi Maxamuud Xaashi
garabkaaga weeye.
Habawey.
Aniga Xirsina waa anaga hareeraha kaa fadhino, si hagarlaana baan ku dhisaynaa.
Maasha Allah. Aniga Maxamuud Xaashi taladaydii wuu qaatay. Waxaan eriyadaba inkaartu halkay kaga socotay inay hooyadii tahay, abti buu ku horreysiiyey. Ohow ya waxba urura hadduu doonayaan kuu soo bixin haddaad saarto abtigaa meesha. Macal salaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Suga haddaba, laba laba mirir baan inoo soo qabanaya, laba qof oo soo garaacay. Sug abtiday horta, abtiday sug. Abti.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Okay.
Waa fiicana, iska waran?
Yani jimca mubaarak.
Jamca mubaarak abti.
Maasha Allah, waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Walaaladaadi waan filayaa.
Haa hey.
Haa, dee maanta barnaamijka cabaar baan la socdayo.
Haa.
Marka khudbadiina qayb ka mid ah waan dhegaystay. Kole Muuse isagu waxaan u bixiyana Muuse TikToker, wuxuu shalay wuxuu ku khudbadeynayay Waxa TikToka ka socda waa in la qabto. TikTok waa lagu daawanaya leh.
Hadda abti anigu tagta aaladaasaan iskaga jiraaye. Haddii ay ciddii timaadaba, abti halka waan bambaxay anigu. Waxayga waa lan bambaxay.
Haa, aalada TikToker buu noqday waxaan ku yidhi.
Dee indha deeq son dee waxba abtii kama qortaan. Waxaad moodaysaa inaan entertainment idinku samaynayo. Isagoo indha deequ halkan inoogu jira, indha deeq. Soo niga idiin sheegay. Oo marba subxaan Allah markaan koran dhaqle yidhahdo maarta ayuu yidhahdaa ilaahay khoof rabbak, ilaahay ka baq ya.
Tuura Jabaan tiirada intii beentahaydna waa ku tuurtay, shalay buu ku tuurtay ciidanka xidhaan, ciidanka la laaya, ciidanka yaa laaya, yaa laaya.
Isagaa laayay.
Yaa meesha geeyay, isaa laa kaxee. Dad buu been ugu sheekaynaya.
Abti dumar markii hore dumarkuu kaga oohin jiray ciyaalkani inay aalad ku jiraan oo ilbaxeen maba oga.
Oo isaga ka horeeya.
Oo isaga 100 jeer, 100 jeer way fadhiyi kari waayeen oo xagga dambe ka baxeen qaar. War waxaan yaa naga aaminsiiya.
Maya, shalay waa arkaya Soomaali wuxuu ku yahay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninaan ogolay inaad tashato, inaad ismaamusho. Isagu dad buu ku joojal garaynayaa inaysan tashan. Wuxuu isagu samaynaya sidaas ka hor imanaya annaga wuxuu nala dul taagan yahay. Wuxuu leeyahay Soomaaliya annaga nagu samaynayso.
Bal ka war.
Soomaaliya isagu dul taagan.
Bal ka war.
Isagaa isduqaynaya isaga.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ninkaa nin waalan baan u bixiyo anigu iyo ninkaas waa nin waalan, isagu damiirba ma qabee. Gabadhi yarayna waa tii la soo dhaweeyey wiilkii soo ma arkay?
Hay eeg abtiyey, wax ma kuu biniixeen? Ila inankii waa la qaatay baa la yidhi. Bal hadda eeg abtiye, waa la qaatay baa la yidhi. In markii dambe inanka go'aankiisii lagu tegay oo inantu may doonayn inay ninku Laascaano tago.
Haye.
Dee markii dambe wuxuu yidhi meel kale male, waayo Itoobiya iyo dhul bay kula socotay.
Emi Etoobiya maxaa Etoobiya?
Dee inay ka tahriibeen oo dabeeto magafa qabsado.
Bismillahi raxmaan.
Ma ogid adigu, waxba ma ogid adigu.
Hadday tiri cidi ciirsiga, hadday tiri cidi ciirstoona male meel yar miyay ugu tegeysaa?
Wat la yaaban yahay de may way qaadanay lahayd waxaba.
Ilaahay lilah, Ilaahay ka badbaadiyey. Marka wiilkii shala Garow garow lagaga hortegay, waa la soo dhaweeyey. Kolay dhan raba isku qanacsan bay ahayd, Allah isku barakeeyo.
Aha, Ilaahay isu barakay, wuu ducaynaynaa.
Iyagaas raba isku qanacsan. Haddayna hadlin naagta wiilka lama soo daayeen, lamana ogaadeen. Naagta waa naag fariida horta, taa waa ku taageersada.
Ya.
Haddayna kahayna wiilka lama ogaadeen, saasuu ku tegi lahaa.
Eeg abtiyay, haaye, waxbaa jira. Inanku juuq iyo jaaqtoona ma odhan waa lay xidhay iyo waa caynkan baa laygu sameeyey. Qofka marka la dhibaabeeyo sooma sheego. Waa la qaato, waa lala tegay unbaa inoogu dambaysay. Adeege, waa la qaatay oo waa lala tegay baa inoogu dambaysay.
Haye.
Waxa inoo xigay Garow uu ka soo degay. Bal isqabadsii.
Wiil baa hadlay, walaalkeed, gabadha walaalkeeda dhimashan adeerkay wuxuu yahay.
Haye.
Wiilkaas wuxuu yidhi hadeer haddaan la soo dayn waxa ka dhaca waa lagu afar laga sac gudahood haddaan wiilkaas abtiga weeye, seedigayna weeye, haddaan hadeer la soo dayo labada dhan baa abti waanu sugannahay, waxa ka dhaca ogaada.
Waa garta.
Waa la soo daayey. Haddana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi reerkii waa soo anbabixinay, laba Laascaanood oo isku soo socdaa.
Sax.
Waa gabadha walaalkeeda, waa wiil yaroo walaalkeeda oo meelaha dad ciyaalada tiktokerka ah.
Waa garta.
Adeerkeed wuxuu yahay ma garanayo.
Waaye.
Marka wiilka waa la xiray. Haddeerna koley dee dad wixii uu public inuu ka sheego midha uu iska daayay maadaama meesha
Dee eeg siduu daaya, eeg siduu daaya.
Tarxiib.
No, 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 abtiyay, abtiyay, dhegeyso. Eeg abti, abti heedhe, waxay idinla joogaan qalloocan bay Aadan Madoobe idinla degan yihin oo Werwer bay idinla degan yihin. Aadan Madoobahan imika dee dhalay isaga oo wixii dagaala dhacayay Werwer bay yaallay.
Haye.
Markaa eeg, waa laydin dhex yahay idinkana in laydin dhex oo Buuhood la yaalin, in idinkana laydin dhex yaalla, annagana xabadii dhex taallay la eriyado. In wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixiina kaasi loo geystaa sheego. Dabadeeto sooyaalka taariikhda, sooyaalka taariikhda ha gasho.
Ha gasho.
Laakiinse waa la sii daaya, waxbaa lagu sameeyey. Ha dhowto sheekooyin kale ma doonin. Way cusub tahay inankaa yare inuu hadlaa. Hadduu hadli waayo isaga
Hadhow muxuu kale nooga dhigayaa xaqad loo soo daynaya.
Annaga- Waayo Aadan Madoobe halkaasuu ka taagan yahay.
Carri Majeerteen iyo Caligare yaalla.
Waa run.
Oo carri Dhulbahanta yaalla oo Barkad.
Haa, marka
Oo weliba dee Aadan Madoobahana, Aadan Madoobahana ka dhalay weeye.
Ha, Aadan Madooba dhala baa la yidhi.
Dee waanaga kule, de waa Aadan Madoobe waxa idinla yaallaana. Soo xaadha.
Haa, waa ogaa ku
Soo xaadha, soo xaadha.
Aa, marka kole wasigaa sheegi doona ilaa hadduu qarsadana daa ku qarsato.
Yaa ha ku qarsato, waxaad qarsataaba ku qarsadaane.
Aa, marka maanta waxaan rabay horta bal qolada SSC, heer SSC, bal in halkan fariin uga gudbiyo hadday gaadho heer SSC. Horta awal cadowgeen meel baynu xaggaas sii eegayna, cadowgii waa batay, dawalba waa loogaa, midna waa loogaa, midna si ahaynu saarayna, isna waa isdadayay. Nimanka Xamar fadhiya ee uu ka kow yahay ninka madaxweynaha sheegtaa. Horta heer SSC waxaa lagu soo dhex tuuray, waa laydin aqoonsanaya. Horta aqoonsi inaga isugu filan, Ilaahay baa ina
Ilaahay baa ku aqoonsadeen, maxaad aqoonsi ku falaysa?
Haa, marka aqoonsi inaga isugu filan baan leeyahay. Dalkaynu haysanaa waa dal ballaaran, waa dal barwaaqa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qadarka Soomaaliya inay Sool iyo Sanaagba noqdaan. Deegaankeenu oo shidaalkeena laynoo soo saaro, insha Allah. Waa maalin Khayre innaga laynoo soo shaqo tago baan Ilaahay ka baryaya.
Aamin.
Haddaanu najaxno, Soomaalina waa nala najaxaysahay. Tan kale maxaan dhahay, marka waddankeenu waa waddankaa ballaaran. Dowladii hore la dhisi jiray SSC Khaatumo different weeye. Tii hore dad baa dhisi jiray waaweyn, gobollo kalea lagu soo dhisi jiray. Tan waxaa iskale dad la yidhaahdo jamaahiir oo dhalinyaro ah oo u dhimatay oo u dhaawacantay iyo hooyooyin baa. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Waa kaa.
Dowladda SSC shacab baa iska leh. Ninka madaxweynaha garaadku meesha salaxan buu yimi, kursigoo la saxay, sallaxay oo nimankii laga saaray bay soo fadhiisteen. Dadkii ka saaray bahadeerna jooga, taladuna iyaday ka goda. Cid kastoo ina dulmiyeysa, ilaa may xitaa qayb innaga ka mid ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kasto oo inay dindaabiyeso halkaa u fadhida, ilaahay may heerhisi ahaadaan, ilaahay may Dhulbaanta ahaadaan, ilaahay may Herte ahaadaan, ilaahay may kuwa kala ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kastoo dhiigeegii bartaa iyo dantayadii iyo wixii ku lumay dadka raba inay dimdaabiyeen, cid kasta ha ahaadee, Ilaahay kuwa masiibaha usoo diro. Anaa habaaray, aniga ale xaq baan ku habaaraya. Ceel kama hayno, waxba kama hayno. Waa intii wax waa wixiina dulmiyaya, wixii aana dulmiyayn Ilaahay khayra saaro wada geli mayno. Aqoonsi innagaa isugu filan, dalka ballaaran baynu haysanaa. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle waxay tahay waa iska yar, waa laba qabadood oo is eegaya, waa laba guri is eegaya.
Baahidii laga
Dee maamul goboleed ba xasuusiyey, waa qabyaalad. Galmudug waa la mid, maamul goboleed buuxada maba aha. Marka innagii oo intaasoo dhan Sanaag iyo Cayntaynu ka degno baa inaga badan. Aqoonsi inagaa isugu filan, cid aynu u baahannahay Ilaahay mooye ma jirto. Tolkee waa u baahannahay wixiina soo raacaya beeshaa Warsangeliya ballaadhan. Hadday maamulkeena la dhisanayso waa u baahannahay, waa dadkeeni, waa inala dhasheen, isku degaan baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, artiga kale waa isaga dhownahay, waa u baahannahay. Nimankaa kale ee leeyahay maxaa Harti waa curadkii Majeerteene, dee iyagu maamul bay leeyihiin, maamulkan Harti baa wada lahaa. Haddii SSC hagaagto, Ilaahay waa hagaajinaya biidni Raxmaan, waxbayna ka xumaan maayaan. Puntland SC waa laba walaalaa. Haddii SSC hagaagto oo nabad iyo barwaaqo iyo badhaare hadeer ay ku jirto, Ilaahay usu siyaadiyey, Ilaahay ha u siyaadiyey, Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay. Dadka degaanka la degan ehelkaa way saa faa'iido u tahay. Horta taas waa taa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa badhaare iyo barwaaqona rajeynaya, Soomaali oo dhanna waa u rajeynaya. Soomaali waxay kala ducaysta karaamo ma lehe, inkastoo dad kastoo Islaam muslimiinta ah iyo Soomaalidaba barwaaqaan u rajeynayaa.
Amiin.
Reer Filib baan u sheegaya, nimankaa aynu islaynay ee aynu kala calaf qaadnay, ninkaa Muuse fikrad buu aaminsan yahay, fikrad buu aaminsan yahay. Ninkan kale kurta wuxuu socdaana fikrad buu aaminsan yahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu xoogunto inuu kula dagaalamo dalkeena uu soo ceshinayo aaminsan yahay. Waa ninka xasiibta dubee ka yimi meesha la yidhaahdo Wajaaliyo dhul aynan garanaba inagu aynaan gaadhin, inuu xoog nagu qabsado aaminsan yahay. Laakiin tay aaminsan yahay u shaqayn mayne oo u diyaarsana isaga. Cirana mid buu aaminsan yahay iyo kooxdii kooxda ag fadhida waxay aaminsan yihiin inaynu soo noqonayno oo maxaan wax la qaybsanayno oo isagu ina keenayo buu aaminsan yahay. Waxaan oran lahaa horta Muuse horta u diyaarsanay, ninkaa waa isogyahay.
Ciraa yimi iyo dadka ku xereeraysan waxay aaminsan yihiin. War 34 sano ka hor wixii lagugu sameeyey baad ilaaya hadda tunow oo shalay yesterday aad ku khudbadaynayseen waa layna laaya diyaarada halkaas. Anigoo hadeer right now waxay dhiigaygu qoyan yahay, sidaan u ilaawaa, sidaan u ilaawaa, miyaan waaladay? Ma muqfuradan lah muqfurada maliyi oo ma waali oo wixii inaan ku kala dhacay waa inagu kala dhaceene. Niyadiina naga saara, xoolo idinkama haysano, dad idinkama haysano, waxa aanu idinkaaba degaan bro weli wax naga sii hayeen, taana waa idin daynay. Bal ammaana siiyo wixiinoo bal intuuna haydin anfacdo. Dowladdaad sheegaysaan heer saaqo isku ekaysiiya, idinkaa lahaa, idinkaa dhistay, idin lamaanu dhisan, idin lamaanu lahayn. Haddii qof dee qof idiyin waxbaanu idinla dhisanay, annagu shuqulku waa shacabku, dowladu waa shacab, Isaaqna wuu ogyahay, annaguna waa ognay. Weligay maanu taageersanayn oo weligay maanu rabay. Afar tuug baa idin rabay, afartii tuugna wax xabaalaha ku jiray wax la baaciyey haddeer idinla joogay noqdeen oo laga samray. Kuwii dhintayna dhintay, kuwii noola lagaba samariye qaato daarad ku daarad maxaan dhahay guriga ku nuuradaysta. Taataasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadka social media ku jirta maanta reer Somaliland, social media dad baa ku jira oo weliba Dhulbahanta waxay doonaan iskaga hadlaan, iska dhiqaysta. Horta qof walba Ilaahay baa camalkiisa iyo khayr iyo shar wixii ka soo baxaya qoraya oo xisaabinaya. Waxaan kaa dad heeraysiyoode waa u soo Dhulbahanta wax loola heliyo maaha. War qof waliba naftiisu u hiilinaya, ma qof baa qof u hiilinaya qof ka saarnaa? Kii xabadda galay ku dhaawacmay naftiisii gurigiisu difaacayay, gabadhii lacagta bixinaysay nafteeday difaacaysay. Qof qof u hiilinayo horta maba jirinba, qof waliba naftiisu difaacaya. Taasaan idin dadka ka leeyahay.
Nacam, magaca magaca.
Abti.
Haa.
Marka abti maxaan dhahay, kolley waktigeeda wuu kugu yaraa, hadalkana waan badiyey. Waxaan leeyahay nin walba meeshiisa Ilaahay ha ku barakeeyo meelay joogaanba, qof walba waa islaam ah. Waan ugu ku soo gabagabaynayaa Soomaalina Ilaahay mid ha ka dhigo mid.
Aamin.
Nimankaan ugu fakaraya waxbaa soo noqonayana, caqligu haynu shaqeeya, ilaahay caqligu haynu shaqeeyo.
Sax.
Intaasaan ku soo koobaya abti.
Jasaakallah khayr abti. Isag garaadkana daba soo qabanaya.
Subax wanaagsan Suldaan, waa ku salaamay adig iyo golahaba.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa jimco wanaagsan. Hadalku ma badinayo insha Allah, in yaroo kooban baan odhanayaa oo ah sida aynu xilliga aynu ku jirro iyo adduunku sida uu u shaqaynayo ayaan rabaa inaan xoogaa taabto.
Sii daa.
Ummadda Soomaalidu adeerow meel kasta ay joogto waxa weeyaan waxay ku shaqeeyaan dad caadifiyada baynu nahay, dad wixii la doono la gashan karo oo aanu ka fekerin shalay maxaa dhacay, maanta maxaa jooga, berri maxaa iman doona. Waxaan xusuustaa waxaa jiri jirtay magaalada Muqdisho, ninkii garanayaa garanaya ee shaneemo la oran jiray Shaneema Nasar. Shaneema Nasar waxaa lagu dhigi jiray aflaanta Hindida. Shaneemadaas halka dhulkan aynu joogno waxaynu naqaanaa in filimku uu saacad bilaabmo oo dadka hore saacad labadu filimkaasi labadu bilaabmayaa, waana waxa weeyaan 2 saacadood buu filimkaasi soconayaa. Marka 4 saacadood ogtahay inaad filimkaa ka soo baxaysid. Se Shaneema Nasar oo Xamar ku taala ma laha mar ay bilaabato filimku uu bilaabado ma laha. Waa la istaaraya, marka la istaaro maalintii habeenkii oo dhan saas uu soconayaa. Waxa weeyaan qof waliba meesha uu ka soo gaadho, ka soo qaar adigoo filimkii oo socday 30 daqiiqadood baad soo gelaysaa, 30 daqiiqadood waa ku dhaafeen. Waxaa weeye waa daawanaysaa daawanaysaa, halkii waxaad xusuusanaysaa halkii aad ka soo gashay wixii ka soconayay. Markay halkaa gaadhaad odhanaysa oo halkii aan ku soo galay way gaadhay, waan ka baxayaa. Marka inagu dadkeennu waa sida filimkaasoo dadkeennu qolo walba oo generation walba oo dhasha, kii dhashay 80 muxuu 90-kii waxaa loo filimkaasuu soo gelayaa.
Halkaasuu kaga baxayaa. Kii kale waa 2000 dhashay, waa sidaas oo kale. Marka filimkaa iska soconaya oo aan dhammaanayn ayaa dadkeenna loo dee ay dhigtaanoo qof walba laga dhaadhicinaya. Qofku wuxuu ku xisaabtamaa adduunka: okay, waxaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Faa'iidadii iyo khasaarihiibuu qofku ku xisaabtamaa. Maxaa khasaare iga soo gaaray? Maxaa faa'iido iga soo saaray? Hawshan aan wadaa, baamisar baadba gashay, xoolahaadba ka baamishay, xoolaad ama baamisar ka noqotay, ama waxaad keentaa raashin baad keentaa, ama waxaad keentaa wuxuun qalabka dhismahaad keentaa. Waxaad eegaysaa sanadii maxaa kuu soo baxay, businesskaagu hore ma u socdaa mise dib buu u socdaa mise halkii buu taagan yahay. Waxaad arki kartaa mararka qaarkood inaad tiraa waa businesskan, waa business aan ka baqayo inaan ku khasaaro, marka waxaan bedelayaa wixii aan ku shaqayn jiray, wax kale aan businesska igu rogaya. Haddaan xoolaha la wareegin jiray, raashin baan keeni, waxaan keeni muxuu dhar baan keeni. Marka ummadeennu waxa weeyaan wixii lagu bilaabay dhulkeenna burburkeena qabyaalad baa lagu bilaabay. Reer waliba inuu yidhaahdo annaga ayaa nala dulmay oo waxbaa naga maqan, oo reer waliba jabhad uu samaysto, jabhaddaasina ay noqotay mid cadowgii ugu weynaa ee Soomaaliya waddankiisii intay tagto hub ka soo qaadato, dadkoodii iyo guryahoodii ay dib waxay kaga bilaabeen dhibaatada. Nin waliba gurigiisii buu yimid. Markii muxuu ahaa SSDF gobollada dhaxay bay sal ku lahaayeen, gobollada dhaxay dagaal ka soo qaadeen iyo halkay dee ku lahaayeen xoogga, watay Balanballe iyo qabsadeen iyo Galdogob. Shabadii SNM ahayd iyaduna magaalooyinkii ugu weynaaye waqooyiga ahaa ee Burco iyo Hargeysa ayay aroor dadkii ka dhex kaceen, oo waxa qabsaday waad garanaysaa dadkii raafdilaacii ku dhacay iyo dhibaatadii gaartay. Marka dadkii ma odhanayaan war wixii aynu samaynay maxaynu faa'iide ka gaadhnay? Waxaynu waxa la yidhi 91-kii waa tii la yidhi caadifiyad la sameeyo, waa aynu go'aynaa, koonfur baa tidhi, nin baa yidhi madaxweynaa noqonaya. Waxaa lagu xisaabtamaya dadkeenna haddaad weydiisid 91-kii ilaa maanta meel lama gaadhnay? Maya. Ictiraaf ma helnay? Maya. Muxuu ahaa waxbarashadeenni waa sidee? Dhaqaalaheenni waa sidee? Waddooyinkeenni waa sidee? Biyaheenni waa sidee? Xoolaheenni waa sidee? Marka dadku noloshooda kama fekeraya, ma oranay okay, war nin waddadan waynu ku khasaareen, bal waddo kale aynu maro. Laga yaaba waddaad meel u martaa, waxaa laga yaaba waddadaa maalin walba inuu accident ka dhaco, accidentadu ku badan yihiin. Dee wayna tiraa nin waddadan maalin walbaa soo mara, waxaa ka dhacay xaadis baa ka dhaco, gawaari ba isku dhacda, waynan waddo kale highway kala qaataa. Marka innagu reer kasta, meel walba, degaan walba, waxaa dib u dhaca inagu samaynaya, Suldaano, waxa weeyaan dadkii shaneemadii Nasar aan ka sheekeynayey. Qof wal intaasoo qofku markuu halkiiba halkii filinkii unbaa laynoo wada, halkiibaa ka bilaabaysaa. Waxa weeye nimankan meesha jooga haddaynu eegno Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, labadaa nin waxay ahayn saraakiishii dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay dibadda u dirtay. Waxay heleen waxbarashay heleen, saraakiil bay noqdeen, garbahay casaysteen. Waxay sameeyeen inay yidhaahdaan ay ka doorbidaan, yidhaahdaan markii ay laga yaaba inay shaqadoodii gudan kari waayeen, inay waxay ku doodaan nimanka Isaaqa ah looma ogola inay jananaaro gaadhaan. Marka annagu korneylaanu noqonayo, korneylku saaq, ninka Isaaqi ma dhaafo. Maaha waa wax beena taasi oo dadka bani aadamka saraakiishii Isaaqi Xamar jooga iska dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen innaga halkaa la nin waliba waxaa loo baahay inuu karti leeyahay, inuu leeyahay ninkan kartideedii leeyahay, awoodeedii leeyahay, waxbarashadeedii uu leeyahay, ninkii kaalihi wuu helayaa. Waxaa kaloo jira qofka aadaad meel ka shaqaysid, qofka kuwa booskaaga oo aad la shaqaynaysid, calaaqaadka aad la leedahay iyo sida aad u shaqaynaysid, qayb waxay ka qaadanaysaa in lagu dallacsiiyo.
Liibaan Cali.
Lagu geeyo ya.
Wado.
May maqlaysaa, Suldaan?
Ha ha.
In lagu dallacsiiyo oo shaqadaada promotion lagu siiyo, sababtoo booskii ninkii booska ku ahaa ayaa shaqadaada wuxuu ku yahay satisfied. Eegi maayo colorkaagana, eegi maayo muxuu ahaa kumaa tahayna eegi maayo, wuxuu eegayaa performancekaaga, maxaad qabatay, sidaa tahay, calaaqaadka aad la leedahay, muxuu ahaa dadka aad la shaqaynaysid. Laga yaaba inay nimankani ay niman iskaba dabeecad xumaan ahaayeen oo aanay lahayn, inaanay ahayn dadla dhaqan aanay qaarkood lahayn baa laga yaaba, inaanay ahayn niman amarka qaadanayo oo dee madaxdii ka sarreysay aan si wanaagsan ula dhaqmay. Markaa Suldaanow, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku xisaabtamaan baa loo baahan yahay oo aan kusoo gabagabeynayaa Haddii qofku uu garan waayo war waddadan aad haysaa ma waddo wanaagsanba, ma waddo xunba, ma guul ma ku gaaraysaa? Laba nin baan kuu soo qaadaya tusaale, Ilaahay ha u naxariisto. Midna waa nin weyn oo Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa dee waxa weeyaan caafimaadkiisu ma fiicna, waa nin weyn buu noqday, ninkii Axmed Siinaayo la oran jiray iyo Allah ha u naxariistee ninkii la oran jiray Cabdilaahi Yuusuf ayaa labada ninba la waraystay. Atigso Cabdulhereeri ninka la yidhahdaa labadoodaba waraystay baan malay. Mid waxaan ogaa inuu Hereeri waraystay baan hubaa, ka kalena waa inuu labadaba waraystana waan u malaynayaa. Wuxuu ku yidhi labadiinuba, mid walba gooni buu weydiiyey, maalin kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi waa idinkii dee jabhadan, waa adigii jabhad noqday oo jabhadda la dagaalamay, dowladda la dagaalamay, waad aragtaa Soomaaliya meesha ay ku dambaysay. Cabdullaahi Yuusuf tiisaan kuu soo horraysiinayaa. Wuxuu ku yidhi dowladdii Soomaaliya waa burburtay, dadkeenni waa kuwaa qaxay, Soomaali waa ka heshiin weyday, adiguna waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee jabhad abuura hubaysan oo dowladda la dagaalantaa. Maanta haddii taariikhda dib loo celin lahaa, arrintaa aad ku kacday 78-kii aad samaysay jabhadda, Cabdilaahi Yuusufow, dagaalkaa ma qaadi lahayd oo sidaa jabhaddaa ma samayn lahayd? Cabdillaahi wuxuu ku jawaabay, haddii aan ogaan lahaa inay sidan u dhacayso oo sida noqonayso, waddankayga jabhadna kama noqdeen, dhibaatada uma abuureen, halkaygaan iska joogi lahaayo ma noqday nin jabhada. Waxaana gaadhay markaan arko uma qalanta buu yidhi. Dagaalkii aanu bilownay iyo dhibaatada dalkeena soo gaadhnay waa laba arrimood oo kala weyn, dagaalkaana ma qaadeen buu ku jawaabay ninka la yidhahdo Cabdillaahi Yuusuf. Isla su-aashaas ayaa waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo, Ilaahay caafimaad ha siiye, Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi waxaad haydeen jabhadii SNM baad haydeen, 82-kii baad samaysateen, adugu 82-kii waa adigii dowladda ka tegey oo noqday mucaaradkii ku darsamay. Waxay dhacay waad aragtaa, wadankii waa burburay, Somaliland baad goyseen, ma dhicin inay hesho ictiraaf. Muxuu ahaa, wadankiina waad aragtaa, koonfur iyo waqooyi waa baaba, Soomaali meel adduunka laga ictiraafsan yahay ma jirto, dadkoodu dhibaata meel walba haysata. Haddii taariikhda dib loo celiyo oo lagu yidhaahdo dib baa loo celin karaa dagaalkii aad hubaysnaa aad ku soo gasheen Burco iyo Hargeysa oo aad dowladda ku qaadeen, sidaan markaad eegtay sida maanta xaalku yahay, ma qaadi lahay dagaalkaas? Burco iyo ma soo gelin? Haa buu yidhi, waan soo geli lahaa, waxba mowqifkaygu waxba kama bedelnaadeen, waan geli lahaa dagaalkaas. Marka dadka Soomaalidu markaad labadaa nina isu eegtid iyo sidaynu madax, waxay tusaysaa madax adkida Soomaalida, wixii khasaaro dhacay iyo wixii dhib dhacay midna uma arko inaynu ku jabnay oo Soomaali oo dhani wada jabtay, gaar ahaan dadkii uu dagaalka geliyey ee gobolladaa joogay dhibaatada soo gaadhayna wax qiimaa lama leh. Wuxuu ku jiray dhalanteed ah waana la ictiraafi doonaa. Markaasuu daanow Soomaalidu ilaa ay xaqiiqsato tiraahdo war waxa waddadan waynu ku khaldannahay, waddo kale bal aynu eegno, waddo kale oo aynu tan uga gudubno aynu eegno, halkaasaynu taagnaanayna. Suldaan, waana jibca weeyaan, insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Soomaaliduna Ilaahay waddada fiican ku soo rido.
Aamiin.
May maqlaysaa, Suldaan?
Ha, aamiin, aamiin.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsantahay.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Waay, okay, waa tahay. Meeye nin baan islahaa. Nin baan islahaa. Sidan iyo sideer waaye, xaggan iyo xaggeer waaye. Waa ermee ninkii Ceel Afweyn? War ninkii Ceel Afweyn meeye? Ninkii Ceel Afweyn maysaaka. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin leeyahay, niman yow Soomaaliyeed, waad aragtaan dagaalkii saddexaad baa ruux inaguna qori ma hayno, innagii bay ishortaagin. Dagaalkii saddexaad ee adduunkuna waa ruxmaya, aaka inoogu weyn ya sawaariikh baa laysla dhacaya. Talo sidee la yeelayaa buuri? Muxuu yidhi? Ceello uma qodno, ciidanna uma maqna. Ya waxaan idinkaga tegayaa, koran dhaqlow ama ciyaal kaga oohi ama ha kaga oohin, aday kuu taallaa meeshaad u carari lahayd. Adduunyadiina waa uuro, lagu dayn maayo adiga iyo mujrim iyo waa jeelal.
Jeelal baa laydin Madheeraa dadka geyn jirteene, jeelal kale yaa idinka laydin geynaya, biyogelin culus baa laydinku samaynaya. Dadkani waa aarsanaya, ogaada. Intaasaan idinkaga tegaya, saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.